Waxaan kugula talin lahaa inaad ka dhex baxdid dalka, qaska iyo fowdana ay ka daysid.
Yuusan noqon ninkii intuu 29 beri soomay maanta soddonaad bakti ku afuray.
Dalka loo turo, dadka ha loo turo, si aan uga gudubno marxaladda maanta la joogo ee ah marxalad hubanti la'aan oo dalku meel u socda aan la ogeyn.
Ma lihin hal iyo labuu eersaday, laakiin waxaan leeyahay dalku madax buu leeyahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Aadan oo jooga dhalinyarada ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinayaa runaantii Ogaal TV oo inta badan runaantii soo bandhiga fikradaha dadka bulshada, waana fikrado muhiim ah. Waxaan rabaa inaan arrinta qodobka issueska ah shirkii xala fashilmay, run ahaantii waa nasiib darro dadka hoggaanka dalka u haya ayagii ay ku heshiiwi hayaan meesha loo socdo. Markii la fiirshana muhiimaddu waxay tahay in dastuurka iyo nidaamka lagu heshiiyey oo qof kasta oo ku yimid inuu ku dhaqmo. Haddii dastuurka iyo nidaamka la agmaro, wax isku aadahaya ma leh. Marka waxaan dareemahayaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, run ahaantii waa inuu u naxo dalka iyo dadka. Muddo 4 sana uu xilka u hayay oo sharciga ahaa, dadka way la shaqaynahayeen, way taageersanayeen. Soomaaliya meeshuu tago waa lagu soo dhaweynahayay, dibadaha meeshuu tago lagu soo dhaweynahayay, samaacad buu lahaa, dadku waxay u yaqaaneen madaxweyne run ahaantii dalka iyo dadka u shaqeeyey. Laakiinse yuusan noqon ninkii intuu 29 beri soomay maanta soddonaad bakti ku afuray. Run ahaantii waa nasiib darro dalkii oo maanta doorasho u dararay, xildhibaanadii maanta qaar la doortay, inuu maantay uu arrinta runaantii uu dantiisa ka dhex fiirsho danta guud ee qaranka, asagoo weliba ognahay inuu sharaxay madaxweyne qaran. Marka waxaan ku talinahayaa dadka Farmaajo la safan ha ogaadaan laftirkooda taariikhdu way qoraysaa in maalin maalmaha ka mid ah laftirkooda ay sharciga qaban doono. Haddii qofka aad walaalka waxa hadduu dulmi ku jiro gacanta ka qabo, haddii laga gardarahana gacanta ay asaga u hiili. Marka wixii uu ku gardaran yahana waa inay ka qabtaan, wixii uu gar ku leeyahay gar ku siiyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya ha tashato. Sharci waddankan waxaa sharci u leh maanta inuu hogaamiyo waa ra'iisul wasaaraha, oo maalintii madaxweynaha uu xilka ku wareejiyey doorashada iyo amnigaba oo dadka o dhan markhaati ka hayeen. Marka yaa dana yar oo qaas ah dalka loo baabi'in, yaa dadka dib loogu celin dalka wixii hore lasoo maray. Annagoo intaas ka duulay, annagoo dhalinyaro ah, masana waxaan idiin caddeynaynaa haddii uu ka tanaasuli wahayaan dadka ku tumanaya sharciga, waxay ogaa doonaan in aan la xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid ahna insha Allah cadaaladda horgeyi doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Magacaygu waa Kayse Cabdirashiid Sheekh Axmed. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo TV-ga Ogaal ra'yi aruurinta ka sameynaya bulshada ku nool degmada Gaalkacyo, Galmudug. Intaas dibkeed, maalmahan ama baryahan dambe waxaa jiray dhexdhexaadin ka socotay Muqdisho oo ay wadeen madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, taasoo lagu dhexdhexaadinayay khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida saaka ay ku waabariisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaa la xallin waayey ama wax la-aan kusoo dhammaaday kulankii xalay. Sidaas darteed waxaan rabnaa ra'yigeena inaan ka dhiibanno. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno odayaasha dhexdhexaadinta waday, madaxweyne Qoorqoor iyo Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka. Intaas dibkeed waxaan rabnaa inaan raanno, waa runtii waxa aada looga xumaado in waaye kadib lagu kala tago kulan dhexdhexaadineed, ayadoo la rabay in bishii February la qabto doorasho, inay intaas soo jiitantay oo ay soo gaartay bishii sagaalaad ama haddaba bishii tobnaad la gelayo, in haddana kulan lagu kala tago dhexdhexaadina aad baan uga xunnahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baaq guud u diro oo iraahdo dalka ha loo turo, dadka ha loo turo, si aan uga gudubno marxaladda maanta la joogo ee ah marxalad hubanti la'aan oo dalku meel u socda aan la ogeyn. Si gaar waxaan rabaa in madaxweynaha fariin u diro, ay iraahdo madaxweyne, kollaa 8 bilood oo dheeriya mase 7 bilood oo dheeriya maraysa, intaasna waxay kusoo gaarto waxaa weeye waa qorshe la'aan iyo heshiis la'aan, maadaama amniga qaranka wareejisay, ra-iisul wasaaraha ku wareejisay, sidaa ugu wareejisay oo ugu tanaasushay marka hore uga sii tanaasul insha Allah. Wasiirka amniga ee la magacaabana yaa lagu dhegin si asagu uu qorshaha u wado.
Maadaama adigu aa marka hore wareejisay, maxaa la yidhaahdaa, qorshihii amniga qaranka, sidaa ra-iisul wasaaraha ugu wareejisay, aad marka horena adigu aa u magacowday, sidaas ugu sii aamin insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah. Magacayga waxaa la yidhaha Ismaan Cabdulla Barkhadle. Waxaan joognaa gobolka Mudug, Gaalkacyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa saxaafadda iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada goobtaan isugu yimid. Dhammaanteen waxaan ka midaysannahay qorshihii aan filaynay inaan saakay farxad intaan ka badan waagu noogu beriyo shirkii ka socday Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya oo ah ama qadiyaddii loo wada fadhiyey dibudhac baa ku yimid ama isfahan daraa ka timid, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana leeyahay oo aad u danaynaya in loo dhimriyo maantay colaadaha, abaaraha, dabaca maamul la'aan ee ka jira Soomaaliya. Intaas inay u dhimriyaan baan rajaynaynay in madaxda Soomaaliya, laakiin aad bay nasiib darro noogu tahay in fadhigii iyo barnaamijkii iyo kulankii aan islahayn si gaara isha loogu hayay oo aan danaynaynay wax macno leh ama intaa wax u tari doonaan ka soo baxaya, in dhaliilahoodu ay soo baxayaan ama uu dib u dhacay. Ma lihin hal iyo labuu eersaday, laakiin waxaan leeyahay dalku madax buu leeyahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee dowladdana waxaan leeyahay qof waliba position uu ku tanasuluu leeyahay. Maantana waxaan leeyahay inay tooda fiirsadaan maahan, halka qol ay ku shirayeen waxa ka dhex taagan inay fiiriyaan maahan, qadiyadda Soomaali dhex taalla iyo duruufaha maanta ay ku jirto inay fiiriyaan bay ahayd. Marka hore waxaan baaq u diraynaa inay si muuqata oo migla ugu tanasulaan dhibka Soomaaliya haysta. Khaasatan waxaan leenahay waxaan malaynaynay in 21-ka, 21 ilaa 25-ka barnaamij cusub oo doorasho soo baxo. Ayadii laftigeedana waxaan isleenahay culays bay ku tahay, inkastoo ay laba weji oo kala duwan tahay, haddana dhinaceeda ay culays ka noqon doontaa. Aad iyo aad baan wariyayaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada goobtan isugu yimid ee aragtidooda ka dhiibanayaan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaan leenahay maantay in intaas lagu gortamo Soomaaliya culayska intaa la eg ma qaadi karto. Aad iyo aad baan waxaan uga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad intii fariinteennu gaarto inay u dabcaan, dareen muuqdana ka bixiyaan, ugana tanasulaan dhibka maanta Soomaaliya ka jira. Shirkana waxaan rajaynaynaa in tanasul muuqdana laga samayn doono, dibna laisu soo noqon doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cali. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Ogaal TV oo ah wadaniga gobol ka shaqeeya. Haddaba gudbo fariinta ama shirkii xalay lagu kala kacay oo madaxweynaha iyo Rooble ay ku kala kaceen, ana fikriga haddaan cabiro siyaasiyan ah, waxaa ila saxan ninka la yiraahdo Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha hore xilkiisu dhammaaday Farmaajo waxaan dhihi lahaa anugu inuu qaska iyo fowdada ka daayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba, uu naxo, u turo, dastuurkana uusan ku tuman. Ra'iisul wasaaruhuna dastuurku ku taagan yahay, sharcigii loo idmaday iyo awooddii la siiyey wuu ku shaqaynayaa. Madaxweynihii horena xilkiisu dhammaadana carqalad buu ku yahay, wuxuu diidan yahay in doorasho la qabto, ra'iisul wasaaruhu doorashada hore u wado. Marka arrintaasuu kasoo horjeedaa madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday. Firinta u diraynaa madaxweynaha waxay tahay: madaxweynihii Soomaaliya ahayd, xilkaaga ugu dhammaaday muddo 4 sano ahayd waa dhammaatay. Filada inaad sii joogtaa maandhid uma haysatid. Waxaan kugula talin lahaa inaad ka dhex baxdid dalka, qaska iyo fowdana ay ka daysid, si ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay doorashadooda doorasho xor iyo xalaal uga dhacdo oo doorashada u qabsoonto. Marka waxaan kula talin lahaa ra'iisul wasaarahana inuu xilkiisa iyo shaqadiisa sii wato, si hufan u wato, oo hadday tahay cadaalad u raadinta Ikraan, hadday tahay dardargelinta doorashooyinka, hadday tahay amniga. Waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaaraha, mudan ra'iisul wasaare, ku garab taaganahay shaqada wadid, hore u wad. Madaxweynahana waxaa leenahay xilkiisii hore dhammaada Farmaajow, ka daa qaska iyo foodada dalka. Maanta dalka qas iyo foodo uma baahan in la geliyo. Waxaan kugula talinaynaa inaad qaska iyo rabash ka daysid. Haddii arrinteedii cadaalad loo raadiyana, haddii cadaalad wax jira weeye, in cadaalad la raadiyaa waa mid saxa. Haddaa ka soo horjeedin cadaaladdana, adiga cadaalad darro kugu dhici doontaa oo adoo ceebaysan oo fool xun baa meesha ka bixi doontaa. Hadda inta sharaftaa dhowrsan tahay, madaxweyne hore lagu qirsan yahay, filadii aad joogtid, waxaan ku dhihi lahaa inaad si tartiiba aad filada u banaysid.
Ra'iisul wasaarahana waxaan kula talinaa asagana inuu hawsha sii wato, uusan u joojin ninkan qaskiisa iyo foodadiisa iyo warqadiisa aan sharciga ku salaysnayn. Marka intaas aanu kusoo gabagabeynayaa. Waan mahadsan yahay ra'iisul wasaaruhu. Ogaal TV-na aad baa ugu mahad celinaya.